Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan wadaxaajoodkii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa shalay gelinkii dambe soo bilowday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu gaaray magaalada Kismaayo. Hase yeeshee xalay ayaa la sheegay in kulan foolka fool ah oo labadooda oo keliya ay yeesheen, islamarkaana ay ugu wada hadlayeen xaaladda taagan iyo khilaafaad ku dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wararkan helna ayaa waxay tilmaamayaan in labada dhinacba ay isku mari waayeen qodobadii ay miiska ay soo wada saareen, islamarkaana shirkii ay yeesheen natiijo la-aan kusoo idlaaday, sida xogaha laga helayo labada dhinacba ay xaqiijinayaan. Kulanka u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa la tilmaamay inuu kor kala socday taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin oo dhinacyada u kala dabaqaadayay, iyadoona markaasi la tilmaamay in kulan gaar ah ay wada qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegay in ay isku mari waayeen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu kusoo baxay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in ay u joogto wixii ka horreeyay 6da Oktoobar 2024, halka maamulka Jubbalandna ay lama taabtaan u tahay doorashada 24kii Nofembar 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegayaa inaysan jirin wax tanasul ah oo dhinacyada ay ka sameeyeen mowqifyadoodii hore, maadaama qodobka ugu weyn ee dooda ay tahay doorashadaasi in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay dooneyso in Axmed Madoobe uu ka laabto, halka Axmed Madoobena uu doonayo in maamulkiisa la aqoonsado. Wixii ka dambeeyana wadahadalka ay noqon doonaan wax fudud oo markaasi qodobada kalena ay ka heshiin karaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay inaysan jirin wax tanasul ay ka sameeyeen mowqifyadoodii hore. Ilawareedo laga helayo dhinacyada kaag dhow oo shirka magaalada Kismaayo uga socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa sheegaya inay jirto rajo isku soo dhawaansho ah oo markaa la filayo in mar kale maanta ay kulmaan oo laga wada hadlo khilaafka taagan iyo qodobada miiska dhinacyada u saaran si markaasi loo soo afjaro. Dadka Soomaaliyeed ayaa ish ku haya wax kasoo bixi kara kulamada magaalada Kismaayo ku dhex maraya madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ka ah oo markii ugu horreysay gaaray magaalada Kismaayo kadib muddo dheer oo khilaafka la dhexeeyey maamulkaasi Jubbaland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.